Allah u naxariista Muxidiin Cabdi Diine oo ka tirsanaa ciyaartooyda xulka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Muxidiin waxa uu ahaa daafac bidix ka ciyaaro, waana dabcan ciyaaryahan ka tirsanaa xulka dowlad goboleedka Galmudug. Muxidiin kulamadii ugu horreeyay uu u ciyaarayay xulka dowlad goboleedka Galmudug, inkastoo xanuun uu soo wajahay awgeed kulamadii dambe xiddigan aan la safin ama safka uu soo gelin. Wuxuu sidoo kale qayb ka ahaa ciyaartooydii u safartay Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug isagoo xanuun wajahaya awgeed, kadibna waxaa la dhigay cusbitaal Dhuusamareeb ku yaallo, kaasi oo maalinkii shalay eed kaga baaqday safarkii ciyaartooyda dowlad goboleedka Galmudug ay u aadeen ama ay ku aadeen Guriceel. Xulka Galmudug ayaa maanta safar waxay ku tegi lahaayeen magaalada Cadaado, safarkiina waa la baajiyey kadib geerida saaxiibkood ama laacibkoodii Muxidiin Diinow oo ka tirsanaa ciyaartooyda u ciyaaraysa dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug waa guuleystayaasha tartanka dowlad goboleedyada gobolka Banaadir, iyagoo ku guuleystay koobkii, waxaana dabcan koobkani ay qaadeen 29-kii Januari ee bishii bilowga aheyd ee sanadka 2024. Xulka guuleystayaasha ayaa maalmahan waxay ku jireen tamashlayn iyo sidoo kale xalfado, iyagoona xafladahaasi ay ugu dabaaldegayeen koobka ay ku guuleysteen. Maanta midaasi way ka duwan tahay oo dareen kale ayaa soo galay, mid ka mid ah ciyaartooydooda ayaana geeriyooday.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.